Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Maanta harima sharafeedkan quruxda badan waxaa soo agaasimay oo noo sameeyey gabdhaha Maxamed Garaad, mar walbana hormuudka oo ah dhaqdhaqaaqa Waqooyi Bari, soo dhaweynta habar yaryaal. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Waa idinku ogaa wanaagga iyo sharafta iyo karaamada. Bahashu iska doondoon ma aha. Gabdhaha waxaad tihiin ugu dhaqdhaqaaqa wanaagsan magaalada ama Waqooyi Bariba. Casuumadan loo sameeyey siyaasiga guud ee Soomaaliyeed ama Jaamac Shabeel wuu qalmaa intaa iyo ka badanba. Sidaan hore u sheegay, way isdaba socon doonaan casuumaduhu. Waa ku soo dhaweyneynaa mar walba. Maantana gabdhaha Bahar Same waan ka guddoomaynaa insha Allah casuumadda. Habareeraha waa mahadsantihiin, insha Allah waa idiin ducaynaynaa. Jaamac Shabeelna waxaan leenahay in adeer waa mahadsan tahay. Kuguma soo dhaweyneyno Soomaalida, oday Soomaaliyeed ahaan kugu soo dhaweyn mayne. Odayaasha Soomaaliyeed waa buuxeen, waa na daawanayeen markii madfuucu nagu socday, laakiin waxaan kugu soo dhaweynaynaa saad xaqa uga hadashay. Dad badan oo naga kaa xigay baa joogay oo Dhulbahanta ah. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa adeerkay Faratoon. Waxaa joogay ninka la yidhaahdo Ina Cali Koore. Niman Dhulbahantoo Laascaanood u dhashay bay ahaayeen. Hal maalinna maysan odhan magaalada ha laga daayo madfaca, maatada ayaan la qaxinin. Laakiin adigu geesinimaad muujisay, waana kaaga mahad celinaynaa. Mar walba waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, waad soo dhawaanaysaa, mar walba waa ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Kuma ekaan doonta tan, waa ku soo dhaweynaynaa mar walba.